شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام احتسابا كلما أسلاف من ذنب ووزره. شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii weyneed oo barakaysneed oo khayrka badneed oo Ramadaan. Waxaanu qaadanaynay duruus oo hadba qayb maaragtay ku tacalluqaysa duruus ramadaaniya ayaanu qaadanaynay. Duruusteenni ramadaaniyada aheeda darsigii sagaalaad ayaanu maaragtay hadda soo gaarnay. Darsigeennan waxaanu ku qaadanaynaa maa yustaxabu lisaa'im, annagoo darsigii kan ka horreeyani niyada iyo markaasi bacdi ka mida maa yustaxabu lisaa'im, qofka saa'imkaa waxa loo sunneeya aanu ku qaadannay. Waxaa weeye qofka hadduu sooman yahay waxyaabo badan oo loo sunneeyo ayaa jira, waajibna aanan ahaynin. Marka hadda waxaan soo qaadannay darsigeenna hore suxuurta iyo xukunkeeda ayaanu soo qaadannay. Marka weli waxaa weeye suxuurta ayaanu ku dhex jirnaa iyo wakhtiga ay ku dhacayso. Marka waxaan soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Zayd ibnu Saabit. Xadiiskan Zayd ibnu Saabit laga wariyey waa xadiis asaguna waxaa weeye axaadiisa saxiixa ka mida. Zayd ibnu Saabit waxau dhahay: tasaxarnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama suma qaama ila asalaati. Qultu: kam kaana bayna alaadaani waasuxuuri? Qaala: qadru 50 aayatan. Waxau dhahay saxaabigaasu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan la saxuurannay ayuu dhahay. Saxuurtii markaan ka sii baxaynane horayba nabigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii subaxa ayuu ugaga istaagay oon annaguna ugaga istaagnay. Macnaha hadda xadiiskan wuxuuna fahamsiinayaa saxuurta waktiga oo la saxuuranaayo iyo salaadda subaxa iyo saxuurtu waktiga isu jirto sida ay tahay, iyo inaan saxuurtu waxaa weeye iyo salaadda subaxa wax saas aysan kala fogeyn. Waxau dhaha markaa saxaabigaanu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan annagoo saxaabada bacdi ka mid ah ayaan la saxuurannay. Markii nabiga aan la saxuurannane, suma qaama ila salaati, nabigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii ayuu u kacay. Waa salaaddii subax ayaa laga wadaa. Marka waxaa weeye raawigii ka wariye Zayd ayaa wuxuu dhahay: qultu kam kaana bayna alaadaani waasuxuuri? Zaydow, hadda waxaa weeye in mise ayaa u dhaxaysay aadaanka salaadda subaxa oo salaadda aadaanka ugu dambeeya ah iyo waxaa weeye suxuurta wakhtiga u dhaxeeya muxuu la ekaay? Kolkaasuu wuxuu dhahay: qadru 50 aayatan, 50 aayadood inta laga akhriyo oo qur-aanka ka mid ah ayaa u dhexaysow dhahay. 50 aayadood oo waxaa laga wadaa aayadaha dhaadheerna aanan ahaynin, aayadaha gaagaabanna aan ahaynin. Meeshaas marka maxay kutusinaysaa? Saxuurka in dib loo dhigaayo oo waxa weeye salaadda subaxa loo dhoweyhaayo, taasay ku tusaysaa. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam waxau dhahay Zayd, waan la saxuurannay. Haddee saxuurta haddii laga sii baxaayene, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u istaagay salaaddii subaxa u istaagay. Haddii la weydiiyo la yidhi aadaanka iyo salaadda, waxaan dhihi lahay aadaanka iyo saxuurta in misaa u dhexaysa, aadaanku waa aadaankii salaadda subaxa, waxau dhahay intii maaragtay 50 aayadood laga akhriyo. Macnaha waxa weeye kaana zamanu bayna nihaayati suxuur wa bad'i alaadaan qadru qiraa'ati 50 aayatan weeye, oo dariiqo wustaa ah weeye. Waxay culummadu hadda ku qadareen suuraddan la yidhaha suuratu lmursalaat, walmursalaati curfa, intii laga akhriyo intaasoo kale la ekeed, intaas ayaa markaasaa lagu qadaray. Marka suxuurta waxaa la iska dalbayaa Inay waxaa weeye qubayla sabaax ay ahaato, khilaafa alcishaa'i weeye, fa inahu ma'kuulu saa weeye. Waxaan dhihi lahay maaragtay khilaafu alcashaa, cashadu way khilaafsan tahayoo ayada waxaa la cunayaa waktiga oo markaasi oo waktiga oo markaasi waqtulmasaa la yidhaaho. Haddiiba waxaa weeye horay baa laga cunayaa markii aada salaa maqribka la dukado ayaa la cunayaa. Waa masalan ba afurka oo kale, afurka asaga waa la dedejinaya, waa ku tegi doonaa, laakiin saxuurta ayada waxaa weeye dib ayaa loo dhigayaa. Xadiiskaas marka waxaa weeye xadiisu saxiixayn waaye, Imaamu Tirmidi waa weriyey, Imaamu Nasaa'i iyo Abu Daa'uud xataa waa weriyeen, laakiin ayaga waxay dhaheen oo riwaayadooda aheeday calaykum biqadaa'i suxuuri ou dhahay nabigu, fa innahu huwa alqadaa'u almubaarak. Rasuulku waxau dhahay calayhi salatu salaam, waxaad laasimtiin ood ku dadaashiin cuntada oo waxaa weeye saxuurta, qadaa'u suxuur, fa innahu huwa alqadaa'u almubaarak, waxaa weeye waa cunto oo barakaysan wey dhaa rasuulku calayhi salatu salaam, waa cunto la barakeeyey. Marka waxaa la rabaa cuntada hadda waxaa weeye saxuurta ah waxa laga raadinaayo ma ahan dhereg maahan, waxaa laga raadinaya barakaa laga raadinayaa. Waxaa kaloo laga raadinayaa in lagu khilaafo dadkii ahlu kitaabkaah lagu khilaafo. Waxaa laga raadinayaa in lagu xoogaysto oo waxa weeye bisha barakaysan oo Ramadaan soonka la sooma yahay in maaragtay lagu xoogaysto ayaa ayadana waxa weeye ayaa laga dalbayaa. Xadiis Abi Daa'uudkiisaa waxau ahay, waxau dhaha rasuulku nicma saxuurulmu'mini atamru. Haddana haddii la yidhaahdo nooca markaasi lagu saxuuranaayo maxaa ugu sii fiican, nabigu waa tilmaamo, waxau dhahay calayhi salatu salaam, waxaa nicmo lahow dhahay rasuulku calayhi salatu salaam qofka mu'minkaa saxuurtiisa timir ayaa u nicmo leh. Macnaha waxa weeye qof mu'mina hadduu saxuuranaayo inuu timir ku saxuurto ayaa u afdala weeye. Hadda waxa weeye waa ku tegi doonaahe afurka laftirkiisa in timirta lagu afuro ayaa afdala. Maxaa yeele timirtu waxay aheeday dadkii hore, carabtii hore iyo zaminkan xataa dadkaas waxaa weeye cuntadooda koowaad aya noloshooda xooggeeda ama maciishadooda waxay ugu xoog badneed timirtay ugu xoog badneed. Timirta marka faa'iido fara badanay iska leedahayoo waa la ammaanay, maxaa yeele shay macaan badan oo waxa weeye haddana waxa weeye aad iyo aad u fudud oo caloosha culays ku ahayn weeye. Haddana waxa weeye ay nafaqadiisu ay badan tahay, indhaha waa qawiyeyhaysaa, xoogay u yeelaysaa meesha soonku uu laciifinaayo. Marka nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu jeclaa jiray inuu timirta ku afuro ayuu xataa jeclaa jiray. Marka timirta saasay usii fadli badan tahay, laakiin wax kasta oo waxa weeye lagu saxuuro karo ayaa lagu saxuuranayaa. Timirtana waxaa weeye afurka ayay afdal ku sii tahay, waanu ku tegi doonaa. Maxaa yeele marka la afuraayo waxay culummadu yidhaahdaan qofka maantoo dhan hadduu saa'im yahay soonka markaasi oonka iyo haraadka ku dhacaaya iyo gaajada waxay keeni karaysaa in shay yar inuu indhihiisa ka tago ka laciifo. Waxyaabahaas yaroo indhihiisa ka tegana waxa degdeg u soo celi kara waa soonka, waa timirta ayaa la yidhi. Marka timirta haddii la heli karo in ayada lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Walow timirtana hadda daday u daran tahay jirto, dad waxaa jira cudurro qaba, dadka sida sokorta qaboo kale waxaa laga yaabaa inay timirta hadduu cuno ay ku siyaado sokorti. Kaas hadda waxa weeye waa shay marka macdiro ayuu qabaa, waa bacdul acdaar weeye ayaa ku qumay qofkii arrintaasoo kale ay ku qunto, asaga wax kale ayuu isaga afuraya ama uu ku saxuuranaya. Laakiin qofkii caadiya waxaa weeye inuu timirta ku afuro ayaa u khayr badan. Waxaa kaloo u khayr badan inuu xataa ku saxuurto, sidaasaa usii khayr badan. Marka haddee sidaas weeyo waxaa la rabaa in saxuurta lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Saxuurta nabigeena calayhi salaatu salaam ummaddiisa wax badan ayuu ku booriyey. Waxaa jira xadiis kaloo Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga wariyey oo nabigeena waxau dhahay calayhi salaatu salaam istaciinuu bidacaami saxari calaa siyaami nahaari wa bilqayluulati calaa qiyaami leyli. Xadiis Ibnu Maajah uu weriyey, Xaakimna uu weriyey, Dabaraanna uu weriyey ayaa nabigeena waxau dhahay calayhi salaatu salaam waxaad u kaalmaysataanow dhahay cuntada oo waxa weeye suxuurta ah. Markaa suxuurta aad cunaysaan dacaamka suxuurta u kaalmaysow dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam calaa siyaami nahaari, maalinta aad soomaysaan. Sababtoo hadda waxaa weeye saan horuu sheegnay, kaalmo waxay u tahay qofka saa'imkaa inuu awood yeesho. Maxaa yeele qofku hadduu saxuurto wuxuu ka dhigan yahay Qof quraacdayou ka dhigan yahay ama qadeeyow ka dhigan yahay. Waxaadna ogtihiin qofku haddii waktiga uu maaragtay waktigaas barqadi ah ama maaragtay qoraxda ay soo kor noqoto muddo la joogo, haddii waxa weeye quraac fiican ou cuno, qofkaasu maalintaasoo dhan waa ku noolaa karyaa asagoon gaajo dareemayn. Marka saxuurtu waxa weeye waxay ka dhigan tahay adigoo quraacday ka dhigan tahay. Taasna wax iska cad weeyo, haddii qofka uu quraacdo waxau markaa waxay noqonaysaa inuu markaasi awood uu yeesho oo arrintaas awood uu u yeesho ayay noqonaysaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuuna dhahay asagoo ummaddiisa u naxariisanaya, cibaadadana u fududaynaya, waxaad u kaalmaysataan dacaamu saxar calaa siyaami nahaar. Wa bilqayluulati, wakhtiga qayluulada la yidhaahdo oo wax yar la ree istiraaxa weeye fii nisfi nahaar, wax yar oo waxaa weeye naftal ay raaxaysato, amba hala hurdo ama yaan la hurdin ayaa loola jeedaa. Waxaa iyadana loo kaalmaysanayaa salaatuleylkaa loo kaalmaysanayaa. Qofku waxaa weeye salaatuleyl markuu dukanaayo waxaa la rabaa maalintii wakti ka mid ah, gaar ahaan waktiga waqtulqayluulada la yidhaahdo, inuu xoogaa yar ou seexdo. Shardi ma ahan in maaragtay meeshaas hurda ay timaado, xataa shardi ma ahan. Intaas waxaa weeye oo istiraaxadaas oo nisfu nahaar ah waxaa weeye jirkiisa ayay faa'iide u leedahay. Haddii hadda hurda ay timaadane waa sii khayr badan tahay, hadduu hurdo iska waayo jirkiisa ayay raaxa u tahay. Marka taas waxay kaalmo ugu noqonaysaa salaatuleylkay kaalmo ugu noqonaysaa. Sidaba waxa weeye saxuurtu maalinta in la soomo qofka kaalmo ugu noqonayso, qofkii salaatuleyl dukanayana waxaa la rabaa inuu asaguna waktigaas yarkaa uu helo ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloon markaasi haddana xadiis nabigeena calayhi salaatu salaam kiisa aanu soo qaadanaynaa oo ummahaatu sita ay wariyeen. Xadiiskaas waxaa laga wariyey Sahal ibnu Sacad Assaacidi, saxaabiga la yidhaah. Waxa uu nabiga ka wariyey calayhi salatu wasalaam, nabigeena inuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajilu lfitra. Taasi waxa weeye waa afurki. Afurka laftirkiisu maa yustaxabu lisaa'imi, in afurka la dedejiyo wuxuu ka mid yahay maa yustaxabu lisaa'imi, qofka saa'imkaa waxyaabaha loo sunneeyo. Marka waxau dhahay rasuulkeena calayhi salatu wasalaam, dadku khayr kama zuulayaan, laa yazaalu nnaasu bikhayrin ou dhahay rasuulku, dadku khayr kama zuulayaan. Waa goormee? Maa cajilu lfitra, intay afurka dedejinayaan. Laakiin waxaa la rabaa markaa afurka la dedejinaayo waa markii waxaa weeye la yaqiinsado ee qoraxdii inay dhacday. Idaa taxaqaqa quruubu shamsi weeye, markii qoraxda inay dhacdo xaqiiqa noqoto. Ee hadda inaad tiraa afurkii aan ku degdegayaa, isla markaasina qoraxdii aysan maaragtay aysan dhicin, ee taas marka dhibaata ay ka timaada ma ahan. Waxaa weeye markii yaqiin la helo oo qoraxdii inay dhacdo yaqiin loo helo ayaa afurka lagu degdegayaa. Dadka waxaa laga yaabaa qaar reer baadiya ambase caamo ah inay yidhaahdaan maaragtay oo la arki jiray, hadda waxaa la afurayaa markii korkaaga xaadda ku taala aad u jeedi weysid. Waxyaabaha noocaasa wax oo iska khuraafaada weeye. Sida hadda markaasi waxa weeye lagu afuraayo, calaamada markii la arka la afuraayo, nabigeena noo sheegay calayhi salatu wasalaam, isla markaas waxaa weeye afurka waa lagu degdegayaa, waxaana shardi ah inay qoraxdu ay dhacdo. Marka sidaas ayaa loo baahan yahay in wax walba maaragtay sida ay yihiin la waafajiyo ayaa loo baahan yahay. Lafdi Abi Daa'uudkiisa xataa wuxuu ahay nabig waxau dhahay: laa yazaalu diinu daahiran maa cajala annaasu alfitra. Waxau dhahay rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam, dadku diinku kama zuulaayo, diinta islaamka kama zuulayso inay diin oo qaaliba oo daahirta oo muuqata oo shicaarkeeda uu taagan yahay inay noqoto inta dadku waxaa weeye ay afurka dedejinayaan. Dadku intayba afurka dedejinayaan, diinta islaamka waxaa taagnaanaya muuqaalkeeda iyo shicaarkeeda ayaa taagnaanaya, ayuu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Lianna alyahuuda waannasaara yu'akhiruunahu. Yahuud iyo nasaaro dadkii waxaa weeye oo afuri jiray waagii hore afurka waxaa weeye dibay u dhigi jireen. Marka annagana hadda waxaana laka rabaa yahuud iyo nasaara inaan khilaafno ayaa loo baahan yahayo, wixii shareecadayna ay ku gafsan yihiin ama ay ku khilaafayaan inaanu ku khilaafno ayaa loo baahan yahay. Marka hadda waxaa weeye afurka la dedejaayo diintibayba waxay u tahaba shicaaray u tahaba, waa diintii shacairteeday ka mid tahay. Marka waxaa laga yaabaa dad badan inay afurka wakti ay dib u dhigaan, aysan ka degdegin, saxuurta inay hormariyaan.
Waxyaabahaas waxaa weeye looma baahna in shareecada la fududaysto, lama rabo. Waxaa la rabaa wax walba manhajkoodii iyo sida ay ahaayeen in laga dhiga ayaa loo baahan yahay. Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Axmed riwaayad ay leeyihiin waxau dhahay qaala allaahu caza wajalla, xadiisulqudsi weye, nabigu waxau dhahay Ilaahay wuxuu yidhi: axabu cibaadii ilaya acjaluhum fitran, addoomankayga kuwa xaggayga loo jacayl badan yahay waa kuwa uu dedejinta badan, afurka uu dedejinta badan. Laakiin saan horuu soo sheegnay, waa markii la xaqiiqsado, waxa weeye qoraxda inay dhacdo la xaqiiqsado, markaasaa lagu degdegayaa. Hadda kahor waxaa weeye afurka oo la dedejiyo iyo maqribka saxaabada bacdi ka mida ayaa isku qabteen. Maxaa yeele taas waxay ka mid tahay cinwaankeenni markaasi ayaanu ku dhex jirnaa weli ahay maa yustaxabu lisaa'im. Waxaan soo qaadanaynaa marka xadiis laga wariyey Abi Cadiyata. Waxau dhahay Abi Cadiya: aniga iyo ninka la yidhaha Masruuq ayaa waxaan u galnay oon u tagnay umunaa Caaisho. Caaisho hadda cilmiga laga dalbi jiray. Markaasaan waxaan dhahnay: umulmu'miniinay, annagu laba nimaan nahay oo asxaabtii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka mida, nin kastoo annaga naga midane nin khayrka ka gaabaaya ma ahan, oo nin walba wuxuu doonayaa khayr inuu helo ayuu doonayaa. Waxaana na haysta annaga midkayna afurka iyo salaaduu dedejiyaa. Afurka iyo salaadda hadda waa og tahayo, marka la afuraayo salaada la dukaayo salaatulmaqrib weeye. Marka annaga midkeena waxaa u dedejiyaa afurka iyo salaadda ayuu dedejiyaa, midka kaleentoodne afurka ayuu dib u dhigaa, salaadana dib u dhigaa. Labadeennaas marka yaa saxa? Waxay dhahda u dhahay umunaa Caaisha: ayuhuma aladii yucajilu alifdaara wasalaata, waa midkee midka dedejinaaya afurka iyo salaadda, midka dedejinaaya waa kee? Markaasaan waxaan dhahnay you yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud weeye midkaas, midka afurkana dedejinaya salaadda dedejinaaya. Markaasay waxay tihi: kadalika kaana yasnacu rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka calayhi salatu salaam sidaasou samay jiray. Ayadu waxay soo qaadatay kii mas'alada asiibaaya yaa way tiri kaas labadaasay ahaayeene. Waxau dhahay markaasi waxaa markaasi ninkaas waxa weeye waa Cabdullaahi ibnu Mascuud saxaabiga la yidhaahdo. Markaasay waxay tiri nabigu sidaasou samay jiray calayhi salatu salaam. Ninka kaleentood oo waxa weeye afurkana dib u dhigi jiray salaadana dib u dhigi jirana waxuu ahay Abuu Muusa Alashcari u ahay. Sidaasaa marka waxaa weeye Caaisha ay u kala xukuntayoo waxaa markaasi mas'aladii yeeshay oo waxa weeye ay wixiisu sax noqdeen. Qofkii afurkana dedejinaaye salaadda maqhribkana dedejinaaye kaas ayaa sax noqotay. Laakiin intaasoo dhanba wax badanaan ku soo celcelinee, idaa taxaqaqa quruubu shamsi weeye, qoraxda dhicitaankeeda markuu xaqiiqo noqdo weeye. Marka hadda haddii la afuraayo waxyaabaha markaas hadda saxuurta waa ka soo warramay, tanna iyaduna maa yustaxabu lisaa'imay ka mid tahay. Marka laakiin waxaa weeye waxyaabaha hadda markii la afuraayo in lagu afuro afdal ah, ayadoonu qaybna ka soo qaadannay, haddana waxaa weeye qaybaheenna dambo ayaanu ku qaadan doonaa duruusteenna kaloo ramadaaniyada ah. Darsigeenni sagaalaad intaas ayuu noogu egyahay. Wabillaahi towfiiq.
فيه شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام احتسابا كلما أسلف من ذنب ووزر. فيه شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام.